Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi.
Ma og tahay bushaarada bulshooyaan kuu sidoo aan kuu bayaanshe? Ka maydho, ka maydho wixii ku soo maray. Waa show lagu dhiiri gelinayo nafhurayaasha, madaalayaasha qaybta weyn ku lahaa barnaamijkii la dagaalanka qabyaaladda ee gobollada Somaliland, oo hormuudka u ahaa fannaanka qarnigani Maxamed Siciid Cabdi BK. Wuxuu yidhi BK: dadka qofkii wax kuu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran, si ka diiran ugu celi.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheerta qaaliga megastunka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daanso channelkeena Halabuur Cawil Bil. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan caawa inoo wadaa program runtii aada u qurux badan. Barnaamijyada noocan oo kalena waa barnaamijyada aan jecelahay inaan number one ka noqdo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Meelaha dadka lagu cunsuriyadeeyo hadday tahay, ee lagaga hadlayo dadka la cunsuriyadeeyo, ee la fogeeyo, ee la yaso. Sidoo kale hadday tahay waxyaabaha qabyaalada dhalinyarada laga wacyigelinayo, number one waayahay. Ha socota hawshu. Alfanaan Maxamed Siciid BK, waxaa jiray barnaamij ahaa kooxda la dagaalanka qabyaaladda. Xagga sarena waxa uu kusoo qoray "Ka maydho wixii kusoo maray". Taa macnaheeda maaha Maxamed BK Yurub wixii kugu sameeya, meelaha wixii kugu soo maray ka maydho inuu isagu isku leeyahay. Waa mid ah uu leeyahay dhalinyaradan sideedda ah sawirkaad arkaysaan ee hareeraha kaga, macnaha hareeraha kaga weegaarsan, isaguna dhexda uu fadhiyo, uu ka mid yahay Fahad Karin aada u salaamayo iyo DJ Maal, oo runtii dhalinyaradaasi ahaayeen dhalinyaro ku dhow sagaal qof. Qofka sagaalaadna waxay ahayd Faadumo Qurux Wanaag oo uu ka reebay, balse Maxamed Siciid BK marwadiisa ii fadhiisay buu yidhi, inagu waa inagiiye, hayna kala qaadqaadine.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Balse showgaas $20 baa lagu soo gelayaa. Waa 17-ka bisha oo ku beegan habeen Khamiisa oo uu soo gelaya Jimce. Waxaa lagu dhigayaa showgaas ama lagu qabanayaa hoteelka Mango. Si kastoo ay ahaataba, qiimaha lagu geeya $20. 20-ka dollar ma aha sida fanaaniintii hore ay samayn jirtay ama fanaaniinta ay sameeyaan ama Maxamed BK showyadiisii hore ku samayn jiray ee ahayd showga uu qabsado in dakhliga kasoo gelaya ama ha yaraado ama ha badnaadee fanaanka ay ku dhacaysay maaha iyo cidda la shaqaynaysa. Kani waa mid uu ugu talagalay dakhliga halkaa kasoo baxa inuu siiyo dhalinyaradii kala qayb qaadatay jihaadka adagna la gashay ee qabyaaladda la dagaalamayay. Horta waxaan qabyaaladda la yidhaahdo haddii aan dul istaago, qoom kasta ama dadkeena Soomaaliyeed ilay 100 qowmin iyo hal qowmun baynu Soomaali baynu nahay, ee dadka qabyaaladda ka dhiidhiya ama qabyaaladda ka gubta ama dadka qabyaaladda ka wacyigeliya aad bay u yaryihiin. Waxaan dadkii hore ka xasuustaa Suldaan Tima Cadoo lahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooye." Ba hadda eeg, haddaba ladkeennana waxaa lagu xasuus doonaa Maxamed Siciid BK oo runtii kaga qayb qaatay kooxda la dagaalanka qabyaaladda, waah waah, oo weliba dhalinyaradii Boorama u raacday, ee Wajaala u raacday, ee Gabiiley u raacday, ee Burco u raacday, ee Laascaanood u raacday, ee Ceerigaabo u raacday, ee Hargeysa oo laga bilaabay u raacday. Intaaba dhalinyaradii la socotay dhalinyaradan bay ahaayeen sawirka ku sawiraan. Waxa uu garowsaday oo uu damcay Maxamed BK inuu show qabto, showgaa lacagta ka soo baxdana dhalinyarada uu siiyo, uu yidhahdo "Ho hadiyadda guddooma."
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Haddaba ma doonaysaa inaad ka qayb qaadato la dagaalanka ama ururkan aad ka mid noqoto la dagaalanka qabyaaladda? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kasoo qayb gasho showgaas la qabanayo 17-ka bisha, habeenka Khamiista ku beegan tahay ee Jimcuhu soo gelayo, oo lagu qabanayo hoteelka Mango. Halkuu u dhaweeyay dadka qaar igu lahay, waxa uu dhaweeyey Faarax Xomaan. Sidoo kale haddii aad timaado agagaarka Imperial, sidoo kale agagaarka haddii aad welibana timaado commissionka doorashooyinka aagga, haddii aad timaado laba jirka ama saqiirka kusoo qabanaya oo kutusaya hoteelkaas halka uu ku yaalo. Way iska caddahay, waad soo garan doontaan. Si kastoo ay ahaataba, haddii aad tahay qof qabyaalada necab, qabyaalada la dagaalama, ma aha mid Maxamed BK doonaya jeebka inuu ku shubtee, waa mid dhalinyarada la siinaye. Kasoo qaybgal. Meelaha kale aan lagaaga baahnaynba waa tagtaane, kasoo qayb galataa. Anigu number one baan ka ahay, waan kasoo qayb gelayaa, waanan imanayaa. Si kastoo ay ahaataba.
Haddii aad laakiin qabyaaladdu kugu weyn tahay, dadka loo golleeyay baa tahay ee qabyaaladda laga baananayay. Gurigaaga joog, wacdiga iyo waanida kugu iman doonaan iyo wax halkaa ka dhacay dhegta soo dhiibo, adiga iska dawoobiye. Haddii aad qabyaaladda necab tahayna, halkaa iska cid kastoo halkaa laga waayo habeenkaa 17-ka bisha, 17-keeda habeenka Khamiista, cid kastoo halkaa laga waayay, macnaha waxay caddayn u tahay oo maqani inuu qabyaaladda jeceliye. Markaa qabyaaladda aynu ka dhidhino, qabyaaladda aynu ka fogaano, qabyaaladda aynu ka dheeraano, qabyaaladda aynu iska weheshano oo aynu qabyaaladda meel uga soo wada jeesano. Iska weheshana qabyaaladda ma qabyaaladda aynu weheshana ma inta inagu isweheshano, qabyaaladda aynu tashano. Way inoo tashatay qabyaaladdu, waa ta horumar la'aanta keentay, waa ta kala dayacnaanta keentay, waa ta kala daadsanaanta keentay, waa ta ninba nin ku riixayo, waa ta ninba nin ciribta ku hayo, waa ta maxay ahaday maanta qofkii aqoonta lahaa looga hormarinayo qof kale oo qabyaalad loogaga hormarinayo oo waxyaabahaasoo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigana waxaad moodaa in qabyaaladda aada loo soo nacayo oo qabyaaladda laga sii fogaanayo. Waa hagaag. Haddaba waxaa xusid mudan dhalinyaradan runtii Maxamed Siciid BK uu u bixiyey kooxda la dagaalanka qabyaaladda. Marka kooxda la dagaalanka qabyaaladda waxaynu kaga mid noqon karnaa oynu kaga qayb qaadan karnaa inaga oo tagna 17-ka bisha hoteelka Mango ee lagu qabanayo showgaas. Waayahay, Maxamed Siciid BKna waxaan ku boorinayaa oon ku bogaadinayaa laba jeer ba inuu garasho yeeshay. Kow, inuu gartay uu is yidhi dal kastaa markuu marxalad siyaasadeed galo ama marxalad loolan siyaasadeed uu galo, wadamada kale waxa ay ka fikiraan dalkooda iyo dadkooda hoos u eegaan, laakiin siyaasiyiinteenna kaloo dhani waxa aad moodaa in ayagu dantooda un eegaan ee danta shacabka hoos aanay u eegin, oo markaa ay dhalato qabyaaladu, ay markaa ay dhalato kala fogaantu, ay markaa ay dhalato isku dhaca shacabku, ay markaa dhalato kala go'a bulshada wada nool ee deegaanka wada ahi, ay kala fogaadaan, ay kala daadsamaan. Haddaba Maxamed Siciid BK waxa uu gartay dad meel iskugu iman waayey oo maalinba mid gaara loo sameeyey inuu meel gaara yimaado xilligiisa, inuu hal meel iskugu keeno, isagoo ku duulaya baalashan dhalinyarada ah ee sideedda ah ee hareeraha ka taagan ay ku wehelinayaan, jihaad adagna ay la galeen. Cid u og malaa ma jirtaan malaynaya. Haddii aad u og tahay, habeenkaas ka soo qaybgeli doontaa ood iman doontaa. Kadib garashada labaad ee uu gartay waxay ahayd haddana inuu dhalinyaradii la jihaaday ee safarada adag iyo jihaadka adag la gashay inuu door biday in intuu show qabto, showgaa dakhliga iyo lacagta ka soo gashana uu dhalinyarada gacanta ka saaro abaalmarin calaasha. Markaa dhalinyarada Maxamed BK inaad abaal marisaan idinku idiga doonaya ee abaal mariya dhalinyarada. Waa siday ila tahay aniga, waan jeclaysan lahaa in la abaal mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hoteelka waxaa ka qayb qaatay iyo sharaabka iyo biyahaba waxaaba iyo macal goobta dadku iskugu imanayaan ka qayb qaatay Axmed Geelle, oo runtii isaguna yidhi goobta la iskugu imanayo iyo meesha la iskugu imanayo iyo dadkaas waxaan ku yidhi qabyaalada ka marar dilacsan ee dhididsan waxay isku qaboojin lahaayeen aniga igu daa. War waa siday tahay de taana inaad soo gudbiyey igu daaya baan idhi, de adna inaad ka daba timaada igu daadhe. Ha socota hawsha baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kasta oo qabyaalada jecel waxaan leenahay inaad ernaga joog, annagaa wacdiga waanada halkaa kugu keeni doonee. Haddii aad qabyaalada necab tahayna waxaan ku leenahay waa dadka loo baahan yahay baa tahay, noo soo carar oo noo kaalay oo naga garab muuqo. Bye bye baan idin leeyahay.
Ma og tahay bushaarada bulshooy aan kuu sido aan kuu bayaanshe? Ka maydho, ka maydho wixii ku soo maray. Waa show lagu dhiiri gelinayo nafhurayaasha madaalayaasha qaybta weyn ku lahaa barnaamijkii la dagaalanka qabyaaladda ee gobollada Somaliland oo hormuudka u ahaa fannaanka qarnigani Maxamed Siciid Cabdi BK. Wuxuu yidhi BK: dadka qofkii wax kuu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran, si ka diiran ugu celi.
Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi.